Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda kulan xasaasi ah la leeyahay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad, kaas oo ka soo laabtay dalkaasi Turkiga oo uu jiray howlo caafimaad. Taliya Mahad oo loo yaqaano Jenaraal Shub ayaa waxa uu sodog u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo laabto. Waxaa la sheegay kulankan in looga hadlayo xaaladaha ka taagan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, iyadoo la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday mudane Taliye Shub in uu soo celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo laga soo doorto maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uuna iminka la sheegay inuu yahay mid xasaasi ah. Kulankan waxa uu ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana codsaday madaxweyne Xasan Sheekh oo dalbaday in uu Taliye Shub ka shaqeeyo sidii ay isku fahmi lahaayeen dibna loogu soo diri lahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh mudane Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo muddo 2 maalin ah jooga magaalada Baydhaba ayaa waxa uu ka baxay xisbiga madaxweynaha, isaga oo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xiriirkii u jaray dowladda federaalka kadib markii ay ciidamo u eg Shabaab ay ka abaabulayso deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in gadaal laga toogtay islamarkaana isaga uu aaminay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa ay sidoo kaleeto Koonfur Galbeed wadaa tallaabooyin hor leh oo ay kaga hortegayso weeraro iyo arrimo kale oo uga imaanaya xagga federaalka, iyada oo xanibtay ama xayiraad kusoo rogtay diyaaradaha aan ahayn kuwa gargaarka caafimaadka iyo sidoo kale kuwa ciidamada AUSSOM. Arrintan ayaa waxaa imaaday iyadoo la hadalhayay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu doonayay inuu tago deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno kale, waxaana habeenkii xalay ah Muqdisho ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay wada yeesheen wasiirka gaadiidka dekedaha mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan iyo xubno kale oo Sheekh Aadan Madoobe ka mid yahay. Kulankaasi ayaa lagu lafaguray sida laga yeeli karo tallaabooyinka uu qaaday Laftagareen oo garab weyn ka haysta ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan halkaasi. Xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyada oo culeysyo waaweyn ay ka dhalanayaan tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ee ah in ciidamo ay ku hubeyso dowladdu maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana deegaano ka tirsan degmooyin ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Laftagareen inuusan ka talin. Isha ayaa loogu hayaa waxa ka soo bixi kara kulankan xasaasiga ah ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.